Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kusoo laabtay shiiqi ah dabcan Sheekh Jaazim ee kooxda Man United ku dayay inuu gato marar kala duwan, baadigoob ugu jira, laakiin ugu dambeyntii looga guuleystay, oo aan ka warqabnay United inay gacanta u gashay Sir Jim Ratcliffe oo 25% ilaa 27% iibsaday. Haddaba Sheekh Jaazim United loolankeed in lagu guuleysto ma diidana, maadaama ninkaas yoolkiisu ahaa 100% inuu iibsado, laakiin qoyska kooxda Manchester United iskale ayaa diidanayaan Glazer family gacantooda inay ka baxdo, waana dabcan sababta ninkaas uu Qadar ugu iibsan waa isaga daayay. Wuxuu diidanaa share iyo waxaas in la yeesho kooxda, wuxuu rabay 100% inuu iibsado. Sheekh Jaazim markan wuxuu dabcan dacweyn doonaa ninka Manchester United gacanta u gashay Sir Jim Ratcliffe. Wax kalena kuma dacweynayo dacaayadda uu ka fidiyey iyo waxyaabihii beenta oo laga sheegay. Haddaa ka warqabtin, waxaa jirta inaan sameynay barnaamij gaar, xitaa wareysi uu bixiyey Sir Jim Ratcliffe mar dhexdaas uu kaga hadlayay Man United gacanta u gashay, siduu wax kaga bedeli doono kooxda. Markii dambena wuxuu ku jaajaasay uu dhahayay waxaa shaki ka qabo Sheekh Jaazim in uu yahay qof dabcan lacag intaas leeg haysta ama dalab Manchester uu kasoo gudbiyay. Wuxuu dhahay maba jirinba asiga dhanba lacag intaas leegna ma uusan haysan, hadduu haysto wuxuu dhahay 6 bilyan 7 bilyan uu bixin kare ee Man United uu iibsan kara. Marka ereygaas waa erey dabcan meel looga dhacay Sheekh Jaazim ee amiirka qadariga ah. Haddana warbaahinta waxay daabacaysaa in ninkan dabcan Sheekh Jaazim uu Sir Jim Ratcliffe maxkamad ka dacweyn doono, maadaama uu shakhsiyadiis ku xadgudbay, sidoo kaleetana uu gaf weyn u geystay, sida haatan shabakada Goal.com ee daabacayso. Sheekh Jaazim ma diidana loolanka United in loo guuleysto, laakiin wuxuu diidan yahay waxyaabaha qaar ee aanan jirin ee warbaahinta Ingiriiska aqbaleen inay ka dhageystaa Sir Jim Ratcliffe oo ku aadan ninkan lacag inuusan haysan ama uusan ahaynba wax jira uusan ahayn ama rabitaankiis aysan dhab ka ahayn. Manchester United waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, November 2022 ilaa December 2023 ee soo jiitamaysa yaa iibsanayo. Loolankan wuxuu ka dhexeeyay dabcan Sir Jim Ratcliffe companigiis Ineos Group iyo Sheekh Jaazim. Sida ugu dambeyntii dhacdana waxaan ka warqabnaa 27% ee Manchester United waxaa laga iibiyey sheerkeeda Sir Jim Ratcliffe, sida Athletic ee daabacayso. Sheekh Jaazim haatan wuxuu aqbali la'yahay, sida warbaahinta reer galbeedka u dhageysteen, hadaladii dacaayadda raqiiska ah ee sumcadiis lagu bahdilayo oo Sir Jim Ratcliffe uu sheegay ku aadan ninkan lacag inuusan haysan ama aysanba ka go'nayn Manchester United inuu iibsado, kaliya uu magac ka raadinayo Manchester United u baahantahay. Marka sheekhan asigoo hadda la hadlaya New York Times wuxuu leeyahay waxaan bilaabanaa process ka dhan ee sidii aan Sir Jim Ratcliffe u dacweyn lahayn. Waxaa la sugan doonaa marka tillaabada uu qaadi doono Sheekh Jaazim iyo waxa ka dhalan karo iyo hadalhaynta kale imaan doonta iyo jawaabta uu bixin doono ee ninka odagaa lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka saddex kooxooda waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Vinicius inay ku iibsadaan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro haddii Real Madrid xagaagan ay fasaxayso. Real waxaa la filan doonaa xagaagan inay qaado isbedelo xoogan dhanka suuqa, Mbappe imaanaya, ciyaartooy kale, laakiin waxaa la iyadoo ka cararaysa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaarkood inay iibiyaan sida Rodrygo Goes oo kale, ama ninka aan ku qanacsanayn gudaha Spain Vinicius oo raba inuu isaga taga maadaama cunsuriyad joogta lagu hayo. Saa darteed marka shabakada caanka Sport maanta waxay daabacaysaa in dabcan Paris Saint-Germain, Chelsea iyo Liverpool ay yihiin saddex kooxood oo diyaar u ah in Vinicius ay ku iibsadaan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro haddii Real ay ku dhawaaqdo inay dhegeysanayso dalab kasta oo ku aadan Braziliankan tayada wanaagsan. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli toddobaadkii hore Vinicius la sheegay dabcan markuu wareysi bixinayo qaramada Brazil u ciyaaray inuu aad u ilmeeyay xanuunka Spain ay ku han uusan u dulqaadan karin. Warkaas waxaa loo fahmay inuu diray fariin ku aadan in ciyaaraankan uu ka tagi doono kooxda Los Blancos. Qandaraaska Real kula jira wuxuu ku egyahay, saaxiibeel, June 2027, laakiin waxaa la qorsheynaya in la gaarsiiyo June 2029. Haddii in case uu ku adkaysta ninka inuu baxay, Real waxay dalban doonaan 200 milyan oo euro. Marka macquul ma tahay isleedin Liverpool iyo Chelsea, Paris lacagtaas ay bixinayaan si ay Vinicius soo qaataan? Bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko Arsenal ka tirsan asigana wuxuu leeyahay amaan aaminsanay Gunners wuxuu dhahay horyaalka ku guuleysan kartaa, awood ahaana kooxdeena wuxuu dhahay 100% ay dhammaystirantahay. Zinchenko waxaan ka warqabnaa awoodda kusoo kordhiyay Arsenal, wuxuu qayb ka ahaa xilli ciyaareedka hore xidigihii Gunners kusoo biiray ee si weyn u caawiyeen, seasonkana si weyn kaga dhex muuqdaa. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay Ukraine-ka waxaan diyaar u nahay inaan la tartanno koox kastoo dunida u wanaagsan. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkana meel qurux badan ayuu maraa. Kulankii ugu dambeeyay Gunners 2 gool ee waxay kaga badeen Luton Town si ku meel gaar hogaanka Premier League ula wareegeen. Wuxuuna ciyaaraankan ka dhawaajiyay inay haatan diyaar u yihiin loolanka Premier League ilaa maalinka ugu dambeeya inay gaarsiiyaan iyo sidoo kale Champions League inay soo gaaraan qeybaha ugu dambeeya. Quarter final waxay ku aadeen FC Bayern Munchen toddobaadka dambe lugta koowaad kula ciyaari doonaa garoonka caanka Emirates. Marka Ukraine-kan wuxuu leeyahay 100% waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Arsenal inaan ka been sheegin arrin ku aadan inaan diyaar u nahay la ciyaarista koox kastoo dunida ugu fiican. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Man City aan la ciyaarin, Liverpool aan la ciyaarin, away garoomadaas booqan, wuxuu dhahay natiijo fiican aan kusoo helnay. Marka wuxuu leeyahay ma jirto uu ka dhawaajiyay koox kale oo Yurub hadda aan ka cabsanayno ama tartan aan la geli karin. Marka 27 jirkan kooxdiisa wuxuu ku kalsoon inay noqon karto inay ku guuleysan karto ama Premier League ama Champions League haddii ay bandhigan sii joogtayaan. Kulan kusoo foolan waxay la ciyaari doonaan kooxdan sidaan ka warqabno Lagu magacaabo Brighton ayay Sabdiga la ciyaari doonaan. Way jiraan kulamo kale oo xiiso badan Arsenal la ciyaari doonaan, sida marka la fiirsho Aston Villa, Chelsea, Spurs iyo Man United u dhiman, laakiin kulligood wuxuu leeyahay waxaas waxaan ka cabsanayna ma jirto. Marba wuxuu dhahay haddii Man City iyo Liverpool, labada kooxood horyaalka ugu xogan, afar afar dhibcood ka qaadana, kuwa kalena wuxuu leeyahay cagtaa marin karnaa. Champions League-na fariin wuxuu u diray Bayern, uu leeyahay waa ka badin karnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Goal.com soo daabacday in Messi iyo sidoo kale marka la fiirsho mas'uuliyiinta kooxda Monterrey isku dhaceen kulankii ugu dambeeyay Inter Miami laga badiyay lugta koowaad ee tartanka loo yaqaan CONCACAF Champions Cup, oo Miami looga badiyay 2 gool iyo 1 ayagoo garoonkooda joogaan, xilli Messi uu daawad ah maadaama dhaawac dhanka muruqa uu qabay. Dagaalka dhacay ciyaarta kadib xitaa waxaa ku lug lahaa marka la fiirsho Suarez iyo Alba iyo Tata Martino, tababaraha kooxda Inter Miami hogaamiyo. Saa darteed waxaa la marka tababaraha kooxda Monterrey hogaamiyo, mas'uulka lagu magacaabo Tano Ortiz, ayaa la arkay asiga iyo Messi is aflagaadeynayaan, waxayna ku dhawaadeen heer dabcan dagaal gacanta uu dhex mari rabo, sida shabakada ESPN Goal.com ee daawaceen. Messi wuxuu xamili waayay kooxdiisa guuldarada ku dhacday ee buuqii dhacay, asigana qayba buuq ka noqday. Kadib ayay dhacday asigii tababaraha kooxda Monterrey isqabtaan, ugu dambeyntiina meel xun ay ka gaartay, dagaal ay dabcan wada gali rabeen. Haddana waxaa le guddiga dishibliinka Major Soccer League iyo soccer tartan CONCACAF Championship waxay baaritaan ku sameyn doonaan wixii dhacay iyo muranadii gudaha garoonka iyo gacanqaadka imaan rabe iyo buuqii dhashay. Marka Messi waxaa le kooxdiisii laga badiyey Inter Miami waxay xamili waayeen dabcan dagaalka iyo aflagaadada ay kala kulmeen qaar ka mid ee kooxda inta naadiga lagu magacaabo Monterrey ciyaartooyda, haba ugu horeeya tababare Ortiz iyo commentiyada uu bixiyey iyo Leon way is anfici waayeen, dabcan waxay ku dhawaadeen inay isdagaalaan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka xilli ciyaareedkan hadda waa gabagabo. Waxaa jiraan kooxa dabcan si lama filaana top fourka Yurub ugu dhameysan horyaalada ugu caansan, seasonka dambe ciyaari doona Champions League, sida Girona oo kale wacdaraha ay dhigayso Bologna. Kooxahan waxay damaanad qaad u haystaan 4 sano inay ku dhameystaan seasonka dambena Champions League imaan doona, iyagoo underdogs oo aan laga filayn inay wax la yaab la sameyn karaan, laakiin xilli ciyaareedkan wacdaraha ay dhigaan awgeed ayaa sanadka dambe Yurub ku imaan doonaan. Isbedel xoogana Champions League lagu sameynaya, sida ka warqabna hanaanka Swiss model loo ciyaari doona 36 naadi oo la isku qaybin doono sideed qaybood oo kala duwan, sidoo aan iraahday afar qaybood oo kala duwan, qayb kastana 10 kooxood ay galayaan iyo dhibco lagu soo bixi doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay tartanka isbeddelka cusub Champions League lagu sameyn doono kooxaha ka soo muuqan doona waxay u badan tahay Premier League oo kale Aston Villa oo surprise package sameynaysa. Haddii 4 sano ku dhameystaan, sanadka dambe waxay noqon doonaa koox si la yaab leh iyo waaba Champions League u ciyaari doonto. Haddana booska afraad ay fadhiyaan. Bologna oo kale Italian Serie A wacdare ka dhigaan, macalinka Thiago Motta kooxdan wuxuu ka dhigay naadi awood badan. Sidoo kale iska badaya booska saddexaad, waxay u socdaan booska afraad ee saddexaad u socdaan, ayagoo laba dhibcood Juventus ay ka sareyso. Marka qualificationka Champions League kusii dhawaana, xilli Roma iyo kooxaha kale kusoo dhawaan dhibco badan ay ka sareeyaan. Marka Motta iyo Bologna ayagana waxay u badantay in lagu arki doono Yurub, waxaana ugu dambeysay sanadii 1964 ugu dambeysay markii la oran jiray European Cup tartanka Champions League. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Girona, ayagana in muddo horyaalka Spain hoggaaminaya, waxay qayb ka yihiin kooxaha sanadka dambe lagu arki doono Champions League, maadaama haatan ay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka Spain, una muuqda inay damaanad qaad haystaan oo ku aadan afar sare inay ku dhameysan doonaan. Dhinaca kale VfB Stuttgart ayagana waa koox caan oo sanado badan Yurub ciyaaraysa, laakiin in dhawaana naadigan lama arkin. Xitaa waxaa lagu xasuustaa 89-kii inay gaareen finaalaha UEFA Cup, sidoo kale Bundesliga ku guuleysteen 2007, marar kala duwan Champions League kasoo muuqdeen, laakiin dhawaanahan kooxdan halkii ugu hooseeyay tageen. Sanadii ugu dambeeyay xitaa waxay joogeen heerka labaad, laakiin xilli ciyaareedkan waxay sameynayaan xilli ciyaareedan caadi ahayn. Serhou Guirassy wataan ciyaaryahanka reer Guinea oo wacdaraha dhigayo, gool dhalinta Bundesliga xitaa ka dhex muuqdo, Kane kaliya ka gool badan yahay. Top 4 ay ku dhameysan rabaan kooxdan, sanadka dambena u badantay inay Champions League ciyaari doonaan. Haddana waxay fadhiyaan booska saddexaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Kooxda waxaa lasoo qaadan karaa Brest, waxay ku jiraan extraordinary season ay qaadanayaan naadigan Faransiiska ah oo weliba xitaa Paris Saint-Germain iska dhiceen marar kala duwan. Kooxdan waxaa le marka ayagaa noqon doonaan layaabka ugu weyn Yurub sameyn doona haddii ay dhacdo inay ku dhameystaan afarta sano, wayna u badan tahay maadaama Brest wax surprise ay sameynayaan. Kooxdan hal guul daraa ku dhacday 16 kulan ee ugu dambeysay, seasonkan waxay ku dhameysan rabaan si oo incredible ah. Waxaa leeyahay kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, 100 sano ku dhawaad dhisan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee ciyaar UEFA Champions League ciyaari doonaan, sida hadda u badantay, haddii ay ku dhameystaan horyaalka Faransiiska oo ay haatan kaalinta labaad fadhiyaan. Sidoo kale tana Union Saint Gilloise kooxda lagu magacaabo oo dhankaas iyo Belgium ka dhisan, ayadana waxay qayb ka tahay kooxaha caanka la yaabka sameyn kara naadigan hadda, laakiin lama yaabani sababto eh xilli ciyaareedka horan Europa League wacdare ka dhigan, I think inay soo gaareen semifinal ama quarter final meelahaas. Haddana waxaa la horyaalka Belgium marka la fiirsho ayaga kaalinta koowaad ku jiraan, waxay u badan tahay sanadka dambe Europe inay ciyaari doonaan. Marka kooxahaas la yaab sameynayaan. Xitaa gudaha Spain haddii lagu laabto, Athletic Club laga yaaba in Atletico Madrid boos kala baxaan, waa Bilbao, maadaama kooxda Basco ay u dagaalamayso siday u ciyaari lahayn Champions League group stage. Waxaa ugu dambeysay muddo dheer ugu dambeysay. Marka waa haddii Atletico Madrid uu collapse ku dhaco, inkastoo Atletico ay weli ay dagaal xoogan wadaan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiiba. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.